Egas wasiir Shacayb Maxamed Muuse oo maanta telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay hadal maalinkii shalaheed ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, kaasoo uu ku diray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana sidoo kale hambalyo u diray guud ahaanba shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo isbahaysiga mucaaradka u saxaaxay guushii ay ka gaadheen shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, isagoona sidoo kale ka hadlay guuldarrada xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan u arkaa kolley wasiirku waa wasiir qaran, guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa mas-uul qaran. Iminka xisbi iyo koox iyo isbahaysi iyo intaba maanta mucaarid iyo muxaafidba wuxuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wanaagsan, anigu aan u arkaa wixii la isu sheegayo ee dhaliila in mar hadday mas-uuliyiinta heer qaran ee waaweyn ay noqoto, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya. Dalkani cadow badan buu leeyahay, waa dal curdina oo hore u socda oo la dhisayo. Marka wixii dhaliila ee la isku sheegayo, maadaama mas-uuliyiin qaran ay yihiin oo maanta ay iyagu ay mas-uuliyiin yihiin oo guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu yahay dee mas-uulkii protocolka ee saddexaad aan odhan karo, oo nin qaran oo dee mas-uuliyadda intaa leeg qaada uu yahay, yoonyoontan kuma fiicna, in maalinba cid laysu jawaabana ma fiicna. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada cusub, anigu waxaan u aqaanaa nin bisayl badan leh, waayo araga, hogaamin stateman leh. Waa nin stateman ah weeyaan oo dee sidii maalintii golaha wakiilada xaaladda u dejinayayba qofku wuu isfasiraya, wuu ismicnaynaya. Marka muxuun baan odhan lahaa un hoos ha la isugu sheego wixii la isu sheegayo, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya. Mar haddii mas-uuliyad qaran la wada hayo, dee hoos ha loo dhaqaan odhan lahaa wixii hawlee jira. Aad baan ugu mahadnaqayaa Bulsha TV, waanad mahadsantihiin. Runtii saad sheegaysaanu ka mid baan ahaa guddigii isbahaysiga labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID iyo Wadani, soo sharaxay shirguddoonka maanta ku guuleystay Cabdirasaaq Khaliif iyo Cali Xaamud. Marka guud ahaan saddexda xubnood ee shirguddoonka iyo 82-ka ay ku yihiin golaha wakiiladaba waan hambalyeynayaa. Marka hore guud ahaan golaha wakiiladan hambalyeynayaa, mar labaadkana waxaan hambalyeynayaa shirguddoonka cusub ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Annaga dee kolley guul bay noo tahay runtii. Waxaad ka shaqaynaysay rumamo markaad aragto waa guul weeyi. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilahay xilkaa idinku asturo. Anagu dee codka inaanu badneen doonaynay oo isbahaysigu guuleysto oo Cabdirasaaq Khaliif ku soo baxo guddoomiyaha golaha wakiilada. Taasi dee horta waa halgankii aan u soconay in shirguddoonku uu mataqaanaa uu noqdo isbahaysiga. Xildhibaanada u codeeyna runtii dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taa aad weydiisay xildhibaanka Garuuje, laba qodob, laba aragtiyood baan runtii anigu shakhsiyan Shucayb ahaan aan ka qabaa. Labadaasi waxa weeye, horta dee mar waa xildhibaan, waa mudane u codeeyey isbahaysiga ama Cabdirasaaq Khaliif. Markaa codka uu bixiyey iyo inuu u codeeyeyba dee isaga horta xaqu leh. Aniguna waan soo dhaweynayaa inuu isbahaysiga taageeray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad muxuun baa sir leeyahay ama dee anigu aan ka yar fikiray xagga in malaha waxa kasii fiicnaan lahayd oo qurux badnaan lahayd oo ka wanaagsanaan lahayd isaga oo caddeeya, leanna waa nin dhalinyara, muxuu ahaa, isagoo caddeeya oo dee dhammaan xisbiyadu way isriixayeen oo xubno kale oo xisbiga Kulmiye ka tirsanba Cabdirasaaq way u codeeyeen, xubno Wadaniya Cabdirasaaq way ka codeeyeen, xubno kale u codiyey way ka codeeyeen. Marka wax u diidayaa ma jirin inuu u codeeyo muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin macnaha wuxuun baan isleeyahay waxa ka yar wanaagsanayd inuu caddeeyo mowqifkiisa, uu yidhaahdo anigu waxaan taageersanahay halkaasaan taageersanahay ama isbahaysigaan taageersanahay ama xaggan kale. Maadaama nin dhalinyara oo firfircoon oo siyaasadda iminka soo gela yahay, dee kolley kelidiina kuma badine. Waxa dhacay isaga iyo Meecaad, xildhibaan Meecaad iyo Garuuje, labadaasaa taageera isbahaysiga. Waxaan se muxuu ahaa odhan lahaa oo ka fiicnayd oo.
In uu muxuu ahaa iska bahasha uu bareero oo uu caddeeyo oo aan waxba la isku qarin ayaa aniga igala qurux badnaan lahayd. Laakiin kolleyba codka uu bixiyey 82-ka uu kaga mid yahay, runtii waan hambalyeynayaa, waanu ku mahadsan yahay inuu noo codeeyey. Laakiin markaan kelidii ka yar fekero unbaan islahaa inuu bahasha wakti intan ka horreeyey caddeeyo oo yidhahdo war anigu halkaasaan toos bahasha ka badheero ayuunbaan yar jeclaan lahaa. Laakiin waan hambalyeynayaa inuu codka isbahaysiga siiyey. Doorashadii deegaanku sida u dhacday, doorashadii golaha wakiiladu sida u dhacday, tii maayaradu siday u dhacday, tii shir guddoonka golaha wakiiladu siday u dhacday, ummaddu isbeddel bay runtii u codaysay. Waxaa marka horeba dee qaldanayd muxuu ahaa xisbiyada mucaaradku dee markay isbahaystaan ama ay labadooda yihiin dee aqlabiyad weyn bay runtii noqonayaan. Iyadoo aanay aqlabiyad haysan xisbiga Kulmiye, ama ha noqoto guddoomiyaasha degmooyinka ama ha noqoto shir guddoonka golaha wakiilada, inay xisbiyada guulaystay dhisaan u baxe oo yidhaahdaan waan idinku hambalyaynayna guusha aad gaadheen. Taasaa uga fududaan lahayd iyadoon la tartamin, iyadoo halkaas sharaf iyo karaamana runtii waa lagu heli lahaa. Marka dee waxaan isleeyahay anagu marigii hore ama waqti badan waxaanu gelinay xisbiga Kulmiye aanu soo dhisnay. Maantana xisbiyada mucaaradka ayaan de ka mid nahay amba anigu aan ka mid ahay. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa isbeddelkaa ummaddu samaysay ee xisbiyada mucaaradka ay ku dooratay inuu hore u sii socdo. Xisbigaa Kulmiye ee aan inta muddada dheer ka midka ahaana anigu diyaar uma yihi inaan wax ka sheego amba inaan idhaahdo sidanuu yahay ama sidanuu noqday. Taa iminka ka hadli maayo, leanno in badan baan u halgamay, in badan baan taageeray, in badan baan la shaqeeyey. Maantana markaa dhaliili maayo, wax ka sheegi maayo, laakiin xisbiga mucaaradka UCID baan runtii ka tirsanahay, xogayaha beeree xisbigaan ahay. Dee muxuu ahaa waxaa la yidhi xaggan qodaalka beere qodatada marka beeraha la qodayo ayaa waxa dhacay gabadh ayaa waxay weydiisay nin beer qotay oo dibidiina ku ag xidhay oo beerta shimbirta ka celinaya, ku tiri waryaahay ba iska war. Wuxuu ku yidhi waxaanay beertaasi kuu sheegin anigu kuma sheegin, leanno warkiisii tacabka halkaa uu geliyey iyo midhaha uu soo saaray ayuu ku tusayaa, uu leeyahay waxaanay beertaasi kuu sheegin anigu kuma sheegin. Marka wuxuun baan kusoo koobayaa wax aanay isbedeladaa dhacay ee dadku ay bixiyeen aanay sheegin oo aanay caddaynin anigu kuma sheegin baan leeyahay.
Shacayb Maxamed Muuse ayaa waxa ugu dambayntii dardaaran dheer u diray xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, isagoona hambalyo u diray guud ahaanba shucuubta islaamka munaasabadda sanadka cusub awgeed.
Xildhibaanada waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, maanta waad dhaafteen stagekii ahaa is-eryadka, tartanka, kala jiidashada, waataynu halkaa kusoo gaadhnay aynu cid walba kaga badnay weeye. Waxaan leeyahay maanta shaqooyinka ugu adag ee idin hor yaalla waxaa dee shaqooyin badan baa idin hor yaalla. Taariikhdana waxaad ku geli doontaan uun kolba halkaad gaadhsiisaan shaqada qaranka aad u haysaan. Waxaan usoo jeedinayaa xildhibaanadu, idinkaa cusub maanta waxaa laydinka doonayaa xeerarka ugu muhiimsan ee idin hor yaalla waxaa ka mid ah xeerkii caasimadda. Caasimadan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa ah oo adduunyadu ina weydiinayso oo aan xeer lahayn iyo xatoona, dee runtii waa arrin aad iyo aad u mushkilad badan weeyi. Dalkeennuna caasimadiisu waa Hargeysa, magaaladu way ballaaratay, way weynaatay, wax xeera oo parliamentarian oo ay leedahayna ma jiro. Marka anu waxaan odhan lahaa kow, xeerka caasimadda ugu horreysiiya, xeerka caasimadda, caasimadeennii xeer ha loo sameeyo. Qodobka labaad, meesha waxaa yaalla saameyn qaybsigii oo intaasoo jeer lagu fashilmay, oo qofka Maroodi Jeex 4900 ama 4500 ku dhacaya, iyo gobollada qaarkood oo 2000 ama lagaga soo baxayo 2000 oo wax dhiman. Marka dalkii dawi isku dulman yahay, isa soo gaadhsiiya. Xeerarka kale ee mataqaanaa laga hadlaya faraha badan leh kaana muxuu ahaa dee waxa laga qabto danta qaranku wixii ay ku jirto, mucaarad iyo muxaafid idinkoonu eegin, mas-uuliyiin qaran baad noqoteen. Wixii maanta danta qaranku ay ku jirto dee ka shaqeeya oo haysku mataqaanaa wada shaqayn baa ka wanaagsan. Idinkaa golihii wada jooga, inna cidnaba faragelin ha ka aqbalina, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha ka noqoto. Haybadii golaha ilaaliya, sharafta golaha ilaaliya. Haybadda golaha iyo sharaftu waxay ku jirtaa in la ilaaliyo karaamada golaha. Haddii ay idinka horreeyeen oo ay ka mid ahaayeen golihii hore dad aan runtii fikirkoodu dheerayn, dad ay ku jireen muxuu ahaayeen golihii hore ma wada ahayn oo rag badan oo fiican way ku jireen, laakiin dad sida bahashu Daahir yaa Shamis bay ahayd, ama dheemaal ha noqoto ama dilaalis ha noqoto, qaar baan wax kale ka shaqayn jirin oo dantii gobol, dantii qaranka iyo dantii deegaanka ay ka soo jeedaan aan maalin kaliya ku noqon. Marka aan waxaan leeyahay dadkii idin soo doortayna geed dheer ha ka fuulina, baahiyahooda asaasigaa ogaada, xafiisyo ku yeesha gobolladii laydinka soo doortay ood baahida dadkiina ha kusoo dhegaysataan. Haddaad sid noqotaan dad ay ugu dambaysay maalintii la doortay oo aan deegaanadii ku noqon oo aan xaaladooda dhabtaa waraysan, dee waxba dhaami maysaan kuwii hore qaar ka mid oon sheegayo oo aan maalin kamida maalin keliya ku noqon deegaankii laga soo doortay. Xeerka yimaada iyo waxyaabaha golaha la marinayana dee dilaalo un kuwa ha noqonina baan leeyahay. Isu bedela xildhibaano qaranka matala. Horta markaad qaranka matashaana deegaanadiinni si dhaba u matala. Marka ani waxay la tahay rajo badan baan ku qabaa xildhibaanada cusub ee maanta golaha fadhiistay inay wax badan bedeli doonaan, inay soo celin doonaan karaamadii golaha ee luntay. Ma taqaannaa ninka xildhibaanka ah iyo ninka qofka ma taqaannaa aan la kala garanaynin. Marka xeerarkana u eega danta guud ee qaranka, ha u eegina dantiina iyo dana kala midna. Wixii danta qaranku idinla tahay sharci dejin baa tiina sameeya insha Allah. Waan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan sanadka cusub ee islaamka. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, sanad wanaagsan, caamin jadiid meel kastoo aad joogtaan.
Cabdigari Bushaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.